Ay xoogga saartay dowladdii hore inay ciidamo dhisto. Ciidamadaas ay dhistayna waxay keentay in awood ay Soomaaliya soo noqonaysay oo xataa laga qayliyey ciidamada loo dhisayay iyo waxoo dhan laga qayliyey. Xasan marka intaas isagoo gacanta loo geliyey, faylashii lagu wareejiyey, waddan dhisan lagu wareejiyey, ciidan xoogle lagu wareejiyey, siyaasad dibad oo dhisan lagu wareejiyey, ayuu la soo galay. Wuxuu kambeynkiisuna ahaa qabyo ninkeedaa yaqaan inuu dhammaystiro. Tareen baan dadka, wuxuu yidhi, saari doonaa, waxaan samayn doonaa buu yidhi, Soomaaliya heshiis la ah, iyada dhexdeedana heshiis ah, adduunka o dhanna heshiis la ah. Wax impossible ah ma jirto dowlad adduunka dhan heshiis la ah. Waddan gudihiisa xataa heshiis laguma wada noqon karo. Mar walba siyaasaddu qolana way ka caraysisaa, qolana way ka farxisaa. Arrimahaas inay markii horeba iska faalsa ahayn waa la ogaa, laakiin waa loo sata dheereeyey, waana la sugay. Markiiba wuxuu isku qaaday booqasho waddamo kala duwan, qaadkii oo daroogada ahaa uu nagu soo furay waddanka oo Kenya ay millions and millions naga samaysay, neef ka soo foqday, annagiina dadkeennii maaragtay uu drugskaas ku wareeriyey waddankii dhexdiisii. Saasay tahayna aysan ahayn dakhli canshuuraadka oo revenue ka soo gelaya dowladda, laakiin uu yahay wax jeebka Xasan iyo reerkiisa iyo wixii la asxaaba oo siyaasadda ama kula mataanaysan ama maxaan kuu sheegaa u ah loyal ay wax ka faa'iidayeen. Intaas kuma harin, wuxuu sameeyey, maxaan kuu sheegaa, continental shelfskii ayuu saxiixay. Wuxuu qaatay saxiixa, lacag saxiixa meelay martay lama yaqaan, wasaaradda maaliyadda lama soo gelin. Wasaaradda maaliyadda accountabilitygeedii oo socon jirtay xilligii uu Bayle joogay wuu joojiyey. Wuxuu kala diray guddigii, maxaan kuu sheegaa, musuqa, wuxuu kala diray guddigii doorashada, wuxuu kala diray, maxaan kuu sheegaa, guddigii xisaab celinta revenuega celin jiray. Intaba wuxuu ka fasaxay waddan, maxaan kuu sheegaa, wuxuu ka joojiyey shaqada. Halkaas albaabka waxaa u furmay in gacanta qolo walba soo gashato khasnadii dowladda, kii gadaal ka soo galay iyo kii hore ka soo galaba, halkaasna musuqii ka bilowdo. Meeshuu maanta marayana aan ognahay internationally inaan ku ceebaysannahay boob iyo dhac, horena loogu yaqaanay 2013-kii la ogaa, maxaan kuu sheegaa, adduunka joornaalada lagu soo qoro layiri most corrupt leader in the world uu ku qaatay maaragtay magac. Arrintii repetitionkeedii baa bilowday. Wasiirkii maaliyadda cusbaa oo isaga gacantiisa ku keenay, ra'iisul wasaarihii buu gacanta ku keenay iyo wasiirada isagaa dhisay, ma dhisin ra'iisul wasaaruhu sidaan ognahay. In muddo ah la fadhiyey, waxaana loo fadhiyey sidii loo samayn lahaa raggii coalitionka la ahaa ee meel walba position uga helaayeen. Waxaa la sameeyey intaasoo envoy oo ka dul shaqaynaysa wasaaradihii iyo intaasoo wasiir. Waddankii u qaybsanaan jiray 4.5, maxaan ku sheegay, awoodaha loo qaybsan jiray ilaa heerka biyantoone, ilaa heer agaasime, ilaa heer macallin, wuxuu noqday waddan u afduuban nin walba meeshii la geeyey inuu qofkiisa ka shaqaalaysiyo. Xasan Sheekh si cad buu intuu usoo istaagay yiri: "Ha ka xishoonina inaad shaqaalaysisaan dadkiina, ha ka xishoonina walaalkaa iyo ilmaha dhashay inaad shaqaalaysiso, aniga wiilkayga iyo maxay u heli waaye." Halkaas tartan cid la geliyey ma jirto, qof walba positionnaa lagu magacaabay. Uu ka bilaabay inuu gabadhiisa ku magacaabo, maxaan kuu sheegaa, la taliyaha arrimaha dibadda ay noqoto, ayadoon u bislayn arrimo dibadeed, oo gabar curdun ahoo jaamacad ka soo baxday ah oo u baahan inay practice iyo maaragtay practic soo hesho, ee xoogaana maaragtay ka soo shaqayso meel hoose. Groundka laga soo bilaabaa markay arrimaha dibadda tahay, si leveladaas aad u imaan karto, aad kala talin karto siyaasad dhan oo adduunka dhan oo geopoliticskiisa siyaabo kala duwan u socdo. Soomaaliya oo geopoliticska meelo badan uga jirto, African Union ku jirto, oo IGAD ku jirto, oo Arab League ku jirta, oo maxaan ku sheegaa UN-ka ku jirta, intaasba maaragtay inay gabar yar oo hadda jaamacad ka soo baxday la qabsan karto waa arrin runtii wax lagu wareero oo maaragtay maxaan ku sheegay jahwareer siyaasadda Soomaaliya meel ka tuuraya. Halkaas waa arrimihii dibadda. Waxaa kuu soo haray Xasan markuu arkay qof baa wax igu furay. Qof baa tale baalkiisa furay.
Ku soco.
Aha, Dr. Amin Sheesow, ha hadda wuu ku fiican yahay.
Ku soco.
Insha Allah in yaraan mute noo gal. Shantiis daqiiqa ha dhamaysta odigaane. Okay, waay hadda ha xildhibaan.
Marka intaas markii arrimaha dibadda ay saa u dhacday oo arrimahaas ay dhacday, dee haddee tala wuxuu ka qaadanaya halkaas wasiirkii oo maxaan kuu sheegaa fadhiya wixii ka dhacay oo maaragtay embarrassmentigii ka dhacday iyo ceebtii ka dhacday Sacuudi baan markhaati kaga ahayn in shirkii Carabta oo Sacuudiga in la dhaho safiirkii bannaanka fadhiiso uu istiqaaladna dhiibo. Safiirkii dhammaa oo ku matalayay oo siyaasadda aan ka qarsoonayn Soomaaliya oo la ogyahay siyaasadda Soomaaliya mar walba u soconay siday u socoto, safiir kasta oo Soomaaliyeed oo ku matala dowladda Soomaaliya dibadda wuxuu ogyahay tallaabo kasta oo dowladda ay qaadayso, waa inuu warbixin ka bixin karo. Haddii dhiiggiisa kale ama waddanka uu hoostiga u yahay haddii la weydiiyo, la yidhaahdo tallaabooyinkan aad qaadaysaan maxay yihiin, waa inuu sharaxi karo. Marka safiir kasta inuu informationka updated ku yahaa laga rabaa. Meeshaas waxaa lagu sameeyey meeldhicid looga meel dhacay, maxaan ku sheeg, looga meel dhacay safiirkaas hawshii uu qabsan lahaa oo waddanku u ahaa hoostiga lagu ceebeeyo oo la yidhi shirkana lama gelayso oo laga qarsaday shirkaas. Halkaas waatuu safiirka isku casilay oo arrimihii scandaloska ah ka dhacay waad ogtihiin. Warqado khaldan oo la qoray waad ogtihiin oo ciidamada kordhiskoodii, ciidamadii ATMIS oo bixidoodii iyo waqtigooda uu dhammaan lahaa kordhiskeedii in la codsaday. Waxaana keenaysa management xumadii lagu sameeyey dagaalkii Al-Shabaab oo Macawiisley loo bixiyey, oo meeshii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaamin lahaa la yiri xildhibaanada ha hogaamiyaan nin walba qabiilkiisa iyo macawiisleyda ciidamada dadkaas ha loo qoro, hala sameeyo. In fact, reer Beledweyne waa ku sharfan yihiin, reer Hiiraan runtii si dhabahay u dagaalameen, si maaragtay lilaahinimo ahay u dagaalameen, waa iska sifeeyeen Al-Shabaab, laakiin intii kale ma dhicin sidii loo rabay. Waxaana keenay gaabsigaas in istaraatiijiyad markii hore aysan soo dejin wasaaradda gaashaandhigga, janamadu inaysan istaraatiijiyad soo dejin oo shan waxyaalood oo laga rabay ay tahay. Waa mid waa istaraatiijiya la'aan, dagaalka oon maxaan ku sheegay la caddayn goortuu dhammaanaya iyo intuu ku egyahay, iyada oon la qiyaasin qarashka ku bixi doono, waa qaybta saddexaad, iyo maamul xumo, maxaan ku sheegay mismanagementiga loo manage gareeyey ciidanka oo ay tahay wasiirka gaashaandhigga oo dad la hadlaya, maxaan ku sheegaa taliyihii NISA oo ku dhex jira, waxyaalo badan. Haddaan waxaan ogaanaynaa waxyaalihii ciidanka laayay ama baabuurta loo furtay inay ahayd shidaaladii oo la iibsan jiray oo laga shuban jiray, ciidamadii oo xataa guulahay gaarayeen ama meeshay qabsadaan aan runtii lagu bogaadinayn oo la dhahay Macawisley maanta intay xoraysay, Macawisley intay samaysay, moraal jab kaga dhacay halkaa ciidankii, ciidankaasna ay ku dhacday jab iyo baaba oo runtii geesiyaal badan iyo wiilal badan iyo hooyo badan ay meesha ku gablameen iyo waalid badan ilmahoodii ay u soo direen oo rajada ay ka lahaayeen inay maxaan ku sheegaa wax ka noqdaan berrita waddankan, qarankoodana difaacaan, in halkaa ay ku le'deen oo ku baaba'een. Intaas ma ku harin. Ballanta uu ballan qaaday Xasan Sheekhna waxay ahayd weeks in lagu soo afjari doono dagaalkii. Hadda qaybtiisii koowaad waxaan ognahay in magaalooyinkii oo dhan dib loo qabsaday, hadda dib u tirin maayo magaalooyinkii. Waxaan ognahay inuu Al-Shabaab sidii ka xoog badan yahay. Waxaan aragnay hooyooyinkii oo ciidamada martigeliyey oo dhahaya waa idin soo dhoweynay, meel cidlaan nooga cararteen, hadda annaga Al-Shabaabkii baana haysta, meelaha aadnoo dambana male, oo dowladdu cabaadaya. Halkaasaan ka arkayna ayagoo hadlaya. Halkaas waa fashilkii ciidanka iyo mismanagementigii iyo qaabkii maaragtay dagaalka oo maaragtay loo galay. Intaa kuma harin, waxaa jirta madaxweynuhu inuu safarro aad u tiro badan waddamada ku kala bixiyey. 77 safar buu baxay. Safar kasta waxaa ku baxa budget $300,000 baa ku baxda. Markaan qiyaasno waxaa ku baxday 23,100,000 oo dollar 77daas safar. Wuxuuna waddanka ka maqnaa 221 casho. Sanadkana 365 casho ayaa madaxweynaha laga rabaa inuu xafiiska waddanka laga hogaamiyo uu fadhiisto. Yah, marka intaas waa maxaan kuu sheegaa dhibaatooyinka ka dhacday. Waxaa kusii darayaa in la saxiixay MOU badan oo tiradii ka batay oo gaaraya 17, lalama share garayn baarlamaanka. Baarlamaankii oo maxaan kuu sheegaa aan waxba lala socodsiinin. Waxaa markii ugu dambeysay la ogaaday un keliya un in ay Ethiopia MOU lala saxiixday oo ah heshiis security, heshiis security Uganda lala saxiixday, heshiis security lala saxiixday Imaaraadka, Intaasoo dhan wax lala socodsiiyey baarlamaanka ma jirto. Tii ugu dambeysay oo baarlamaanka loo keenay waxay heshiiskii Turki oo la yidhi ha akhrinana, saxiixa ay maaragtay ku saxiixeen iyo aamina lagu saxiixay, halkaas oon laga baraandegin, uusan marin habraaca baarlamaanka loogu talagalay inuu baarlamaanku, maxaan ku sheegaa, guddiga amniga iyo guddiga, maxaan ku sheegaa, siyaasadda guud ay ka fariistaan oo qodobada iyo wax lagu soo heshiiye fiiriyaan, ratification ku sameeyaan, haddii wax khalada ku jiro saxaan, haddii maxaan ku sheegaa dan ay ugu jirto Soomaaliyana ay soo gudbiyaan, saasna maxaan ku sheegaa cod loo geliyo. Intaasoo dhan ma marin. Intuu soo hor istaagay ayuu baarlamaankii qasab kaga codeysiiyey oo bedelay. Taas waa intaas. Markaan soo gunaanado oo soo yareeyo si shantayda daqiiqa aan maaragtay isku la ekeysiiyo, waxaan ku soo xirayaa wixii ugu weynaa oo ahaa dastuurka Soomaaliya oo dowladda federaalka iyo dowladaha, maxaan ku sheegaa, dowlad goboleedyada federaalka ay heshiis ku yihiin ama Soomaaliya oo dhan ay ku heshiisay oo steejo badan soo maray oo la dhammaystiri waayo, qodobadii la rabay in laga dhammaystiro aan laga dhammaystirin, uu Xasan Sheekh oo ah ilaaliyaha laga rabo dastuurka inuu ilaaliyo, inuu isagii dastuurkii furfuray, keenayna afar qodob oo isaga dan u ah, kuna jebiyey xeerkii dastuurka iyo xeerkii madaxweynenimada uu ku jebiyey, halkaas oo baarlamaankiina uu yahay dissolved maanta, ra'iisul wasaaruhuna qaabkii hore oo loo dooran jiray oo baarlamaanka lasoo marin jiray aan lagala tashanayn, wasiirada aan maaragtay lagala tashanaynin, maxaan ku sheegaa, budget iyo wuxuu rabo uu gudbinayo, wuxuu rabo samaynayo, ra'iisul wasaaruhu uu la mid yahay nin shaqaale oo la fire garayn karo oo CV-ga isaga uu ka qaabilayo oo baarlamaanka loo soo gudbinayo, dembiile hadduu yahay hadduusan ahayn iyo aan la fiirinayn, hadduu horay qarannimada wax uga gala aan la fiirinayn, ay tahay un keliya dowlad isaga ka bilaabata ku dhammaata, markay noqoto ra'iisul wasaare iyo markay noqoto baarlamaanka iyo shuruudihii oo dhan uu marin lahaa. Halkaas wuxuu jadiidsaday oo sharciyaystay wax la yidhaahdo doorashada dambe oo 2026-da dhacaysa waxay noqonaysaa qof iyo cod, yaa kursigan madaxweyne ku noqonaya, which means wixii ka dambeeya 26-ka, haddii aan ognahay inaysan dhacaynin awoodda in qof iyo cod waddankan la gaarsiiyo, oo ilaa hadda xataa halkii gobol oo ugu horreeya Puntland uu weli dhowr magaalo u dhiman yihiin inta uu gaarsiiyey maahana weli aysan dhammaystirnayn, yaa waxay ku caddaynaysaa inuu rabo inuu fadhiyo kursigan, ninka bedeli doonana ay qaadan doonto ilaa Al-Shabaab laga sifeeyo waddanka, ilaa waddanka oo dhan Raaskambooni ilaa Raaskacaseer nabad ka jirto, ilaa tirakoob dadka la sameeyo. Marka bilaa istaraatiijiyad waxaan ahayn oon socon iyo qaab dictatorship oo nooca Jabuuti iyo Museveni ay uga dhaqmaan Uganda iyo Afwerki aan dhihi karno ayuu waxaad moodaa Xasan Sheekh waddada saaray.
Mahadsanid.
Soomaalina inaysan ka yeeleen waa la ogyahay. Khatarta uu Soomaaliya geliyey waxaa maanta halis loogu yahay 20-ka haddii laisugu imaan waayo teendhada in mindida la isdari doono oo arrintaas ay meel xun ka dhici doonto. Saasay tahay arrintii oo ahayd Soomaaliya oo heshiisa iyo adduunka oo heshiis la, adduunkii maanta heshiis lama nihin oo Itoobiya khatarteeda leedahay inay dhulkeena qaadato. Maxaan ku sheegaa, haddii Ilaahay ku reebo, Soomaaliyana gobolladii waa kala tageen. Puntland goonideeday u istaagtay, waqooyi goonideeday u istaagtay. Maxaan kuu sheegaa, Axmed Madoobe wuxuu diyaar leeyahay inuu dastuur cusub qorto oo isna hal cod iyo qof lagu bedelo oo uu ka tanaasuloba doorasho dambe iyo inuu dhigaba. Marka waa soo socdaan dowladaha kalena. Bal intaasaan kusoo khulaasaya, waana mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, Mahad Caanageel. Runtii waktigaagii shantii daqiiqadood si fiican baad maaragta ugu soo baxday, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana la joogo Honorable Daahir Amin Jeso, waxaana la joogo Xasan Sheri oo mucaaradka Jabuuti. Waxaa nagu soo biirayo daqiiqadaha nagu soo aadan wasiirka warfaafinta Puntland. Sidoo kale waxaa nagu soo biiri doona insha Allahu Saciid, Dr. Saciid Cali Fiqi iyo Ambassador Dalxa.